Daawadayaal, warkaasi uu idinkaga imaanayana waa TV-ga caalamiga ah ee Somsat, istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Wararka ilaa haatan ina soo gaarayana waxaa ka mid a:
87 macalin ayaa maanta tababar macalinimo uga furmay gudaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Macalimiintan ayaa ka kala yimid degmooyinka Jowhar iyo Balcad. Tababarkan ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta iyo Adeega Bulshada ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Macalimiintan ayaa waxaa loo diyaarinayaa siday wax u bari lahaayeen caruurta Soomaaliyeed ee aanan helin waxbarashada asaasiga. Wasaaradda Adeega Bulshada ayaa tababarkan waxay ka fulinaysaa ilaa iyo 10 gobol oo dhaca bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Siminaarkan ayaa waxaa bixinaya saddex macalin oo ka socda agaasinka Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada. Goobta lagu qabanayay siminaarka ayaa waxaa saxaafadda kula hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellaha Dhexe, Yuusuf Xaaji Maxamed.
Maadaama uu maanta ka soo qayb galay furitaankii barnaamijkii tababarka mucalimiintii gobolka Shabeellada Dhexe looga qaaday imtixaanka, aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Sida aad ka warqabtaan, barnaamijkan oo ah barnaamij lagu tababarayay mucalimiinta gobolka Shabeellada Dhexe ee dhigi doona ama dhigayo dugsiyada aasaasiga sida.
Munaasabadda xarigga looga jarayay immigareeshinka weyn ee madaarka magaalada Cadaado ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa waxaa lagu qabtay isla hoolka immigareeshinka, kaas oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka Ximan iyo Xeeb uu ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb ahna kusimaha madaxweynaha, ururada bulshada rayidka, kaas oo xariga uu ka jaray immigareeshinka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb ahna kusimaha madaxweynaha, Cabdi Maxamed Cabdikuus. Intaay munaasabadda socotay waxaa halkaasi khudbadooyin kasoo jeediyey mas-uuliyiinta kambaniga Walaalaha oo dib u dhiska ku sameeyey madaarka degmada Cadaado ee maamulka Ximan iyo Xeeb, ayagoona ballanqaadyo halkaasi kasii gudbiyey.
Leanno faa'iidadiisa waxaan u malaynayaa nin kasta oo gobollada dhexa jooga waa ka faa'iidaa malay. Aniga lafteeda wiiggii dhoweyd saddex jeerna waa tegey, saddex jeerna waa soo laabtay, taasoon ii suurtaaban inaan 20 sano saas u imaado. Marka nin walbana sidaasay u sahlan tahay. Marka waxaad moodaa in natiijadii iyo faa'iidadii laga doonayey ay hirgashay. Waxaan rajaynaynaa inay intaas kasii fogaato. Qorshahana waxaa ku jira hadda busaa diyaaradaha nooga carray inaan laami saarno mar dhow haddii Ilaahay idmo.
In Cadaado laga dhiso garoon waxaa dadkii dhisay markii hore u labiseen 1998-dii. Way rafteen, way rafteen, marxalado badanaa ka hor yimid, howlo badanaa ka hor yimid, ilaa 99-kii la rafanayey. Waxaa laakiin dadweynaha loo soo bannaan dhigay.
Inay aad iyo aad isugu xilqaamaan siday wax uga qaban lahayn xagga nabadgelyada. Haddaan nabad la helin, nolol ma jirto.
Ugu dambeyntii munaasabadda xarig jarka waxaa soo xiray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb ahna.
Akhyaarta qadarinta iyo qiimaha inaga mudan, meel walbada caalamka aad kaga sugan tihiin, warkii caalamka oo aad kala socoteen TV-ga Somsat stuudiyihiisa magaalada Hargeysa ayaan idinlahaantiiba xilliga intaa kusoo gabagabeynaya. Idina daawadayaal waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad ula socoteen warka TV-ga. Anigoo Mumtaas Cumar Guuleedan ah waa idinla socodsiinaysay. Aniga iyo dhammaanba akhyaartii warkaygala qayb gashay waxaan idinku dhaafeynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.